Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan nasiib wanaag noogu yimi dhallinyaro badan oo ka timi qurbaha iyo odayaalba iyo culimmadeenna oo soo booqday Somaliland National Library, halku dhismuhu ka socdo, oo imika aanu dabaqii hoose dushiisii aanu idinkala soo hadlayno. Waxaa jooga jaaliyadda Sacuudi Carabiya, Sweden, UK, Canada, France iyo jaaliyado badan iyo ardayda jaamacadaha dalka gudihiisa iyo aqoon-yahanada iyo hay-adaha niman badan oo ka socda. Waxaan jeclay inaan marka u horeysa aan ku wareejiyo Sheekh Siciid oo cilmiga iyo maktabadaha iyo akhriska iyo qoraalku qiimaha ay ku leeyihiin ama diinteenna Islaamka halkay ka taagantay iyo dhiirigelinta in laga qayb qaata ayaan ku wareejinayaa Sheekh Siciid oo runtii ahaa raggii hawshan bilowgeedii, aasaaskeedii kaalin weyn nagala qayb qaatay, hormoodna ka ahaa culimmada hawshan nagala qayb qaadatay. Sheekh Siciid, ku soo dhowow.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Marka ugu horreysa, Ilahi baa subxana wa tacaala mahad iska leh halkan inoo kulmiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha meeshan ka soo qayb galay, Ilahay miisaanka xasanaadkooda ha u geliyo. Mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Axmed Daahir Cilmi oynu odhan karayno juhdi yacni aan dowladda qabtaan ama urura qabtaan inuu keligii iyo dee tiimu isagu doortay oo xagga dambe kala shaqaynayay runtii uu ku hirgeliyey meeshan quruxda badan aynu arkayno oo iminka dhammaada oo dhadhow. Sidaynu ognahay, sadaqaadka iyo waxbixinta fadligeeda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, nabiga axaadiistiisa ku xusay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay wuxuu qofku bixiyo inuu aakhiro geystay oo Ilaahay subxana wa tacaala khalaf badan oo fiican uu ugu bedelayo. Nebigu wuxuu inoo sheegay subaxii marka waagu beriyo in laba dhawaaq la maqlo, mid uu leeyahay: "Ilaahay oo kii wax bixiyey bedel fiican sii, kii aan wax bixinee la bakhaylayna Ilaahay intuu haysta ka baabii." Ayaa labada malak subax walba ay ku duceeyaan. Marka haddii hawsha inteedii badnayd laynagala wareegay, hadday dhulka tahay ay dowladda ku tabarucday, hadday tahay dhismaha qaybtiisa badan oo qayb ka mida miisaaniyadda laftirkeedu iyo wasiirka maaliyadda aynu mahad celinayno ay qayb ka qaadatay, intii dadweynaha hadhay oo weliba xaalxaal oo iminka intii ugu dambeysay ah, daaqadii baa hadhay, albaabadii baa hadhay, finishingkii baa hadhay, stambarkii oo la mariyaa hadhay, xaadxaadhidii iyo qurxintii baa hadhay, waxaa hadhay kombiyuutaradii lagu shaqaynayey, waxaa hadhay miisaskii, kabadhadii kutubta la dhigayey, kutubtii baa hadhay. Hawshu ma yara. Intan dhammaatay saddex qaybood hadday ahayd, laba qaybood baa dhammaaday, qayb baa hadhay. Acmaashuna khawaatiimtay ugu barako badan tahay. In qaybtaa ugu dambaysa si wanaagsan looga soo qayb galo oo Axmed wax weyn buu muujiyey. Wuxuu muujiyey inuu orday, uu cararay, uu meel walba tegey, uu cid walba warqad qoray, uu cid walba la hadlay. Inteennii baa hadhay. Dadkuna inta badan waxaabay u arkayeenba mashruucan inaanu hagaagayn ama aanu hirgelayn, laakiin Axmed maanta wuxuu ina tusay wax weyn oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin, yani waxqabad aad u qurux badan oo ay tahay intaa yaree hadhayna inaynu ku caawinno, aynu kaalmada ka soo baxno, innagoo Ilahay ajir kaga doonayna, dalkeennana inuu horumarkiisa ku faraxsan oo horumarka qayb ka mid ay tahay. Waa librariga ugu horreeyey ee nationalka ah ee la kala lahayn ee dalkao dhan ka dhexeeya oo hadhow tona resourcekiisa iyo khayraadkiisa dadka iyo jaamacadaha iyo iskuulladuba ay u aayi doonaan haddii Ilaha yidhaah. Waxaan kusoo koobaya anigoo dad iga mudan ay meesha taagan yihiin inaynu ka qayb qaadanno, gacan libaaxna ka geysanno, wixii aynu bixinaana aynu ogaano laba arrimood: Ilaahay subxana wa tacala agtiisa inaynu ajar kaga helayno maalinta qiyaamaha, ee xoolahan iyo waxaan aanu waxba tarayn, taasunbaa maalinta qiyaamaha ina anfacaysa, waa kow. Ta labaadna waddanka bilicdiisa iyo waxqabad muuqda ayuu noqonayaa. Yani ka 10-ka ku darsaday, ka 20-ka ku darsada. Weliba dadka qurba joogga ah ayaanu si gaara ula hadlaynaa, hadday Ingiriis joogaan, hadday Maraykan joogaan, hadday Sacuudiga joogaan, hadday adduunka meel dacladiisa ay joogaan, ka soo qayb gala oo kunka iyo labada iyo saddexdaba akaankooda u soo dhiga, idinkoo Ilahi subxana wa tacaala ajar iyo khayr kaga rajaynaya. Mar labaadna Axmed Daahir Cilmi waxaa leeyahay Ilahay kaa jazaa siiyo, Allah ku barakeeyo. Yani mashruuca dadunbaa u dhaqaaqa. Anigu waan garanayaa maalintu ay ku soo dhacday, makhaayad baanu fadhinay Ingiriiska ku taalla. Waxaan doonayaa inaan dalkii wax walbaba la keenan inaan library ku darsado. Dadkaygii meesha fadhiyay waanu la yaabanayn, maa keligaa librariga dowladuhu sameeyaan UN ay samayso ayaad Axmed adigoo keliga halkan fadhiya leedahay waan qabanayaa. Laakiin wakaa maanta naga badiyey ee muujiyey waxa bani aadamka inay fikrad ka bilowmato, haddii dad dhexda u xidha la helana inay fikraddaasi ay waaqic noqoto. Jazaakum Allahu khayran.
Magacaygu Samiir Ducaale baa la yidhahdaa, jaaliyadda Sweden baan ka tirsanahay. Maanta wax wanaagsan baan horta aragnay, bilow wanaagsan, dhismo wanaagsan. Waxaa kaloo xusid mudan, marka halkan la dhisayo, librariga la dhisayo, ma aha daldhis qura ma aha, waxa weeye waa daddhis, dadkii baa la dhisayaa oo waxay nin badan u baahan ay ahayd in la yimaado.
Meeshan oo kale aan yeelanno, madxafiyo yeelanno, library yeelanno. Marka wuxuuna tusay maanta Axmed wax wanaagsan baanu aragnay. Xitaa waxaan aragnay in library dhul fiican uu leeyahay, oo xitaa dhulkaa fiican haddii loo helo kharashkeeda la helo, waxyaaba badan oo kale laga sii dhisi karo, looga faa'iideyn karo waddanka iyo dadkaba. Gaar ahaan qolada reer Sweden, jaaliyadda Sweden, waxaan ku dhiirigelinaynaa in laga qayb qaato dhismahan wanaagsan ee librariga laga qayb qaato, oo maxay ahayd dadaalkii laynaga filayey mid ka wanaagsan oo ka sii roon aynu kaga qayb galno. Sidaa uu sheekhu sheegayna, maxay ahayd, dee waa ajar, xasanaad iyo sadaqa jaariya intaba weeye. Marka waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa in laga qayb qaato dhismaha librariga oo hadda gabagaba ku dhow, hadhow tolana qalabayntiisa iyo maxay ahayd iyo hawsha kale dhiman laga qayb qaato. Marka dhammaan aad baan u faraxsan halkan nimaadno, Axmed kugu soo boqono, annaguna fariintan aanu sii gudbino, meelahaan ka nimi gaadhsiino. Fariintuna waa labo: waxa wanaagsan la qabtay iyo inta dhiman labadaba, insha Allah hadii la yidhaahdo.
Magacayga waa Maxamed Ismaaciil Nirig oo ka socda jaaliyadda Sweden. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta soo booqanno dhismahan quruxda badan ee halkan ka socda, hawshiisa ka socoto. In badan baan maqlnay dhawaaqa. Waxaan ugu mahadnaqayaa Axmed Daahir iyo tiimkiisa la shaqeeyey ee hawshan ilaa halkan soo gaarsiiyey. Wax kalena ujeeddadu maaha maanta, waxa weeyaan dhiirigelin dadkeenna inta aan inala joogin maanta inaan ugu baaqno inay ka qayb qaataan horumarkan iyo waxtarka halkan ka socda, oo runtiisa lagu dhawaajiye aan ahayn uun library bugaagta la dhigo lagu akhristo, ah meel guri amba meel ummadeed oo lagaga raysan doono meelaha badan ee iminka dadku ay tagaan ee sida hudheelada privateka. Halkan waxay noqon doontaa meel shacabku leeyahay oo aan dhismahan oo keliya ahayn, ee dhulkaas ballaadhan aynu leenahayna aynu kaga faa'iidaysano, meel lagu kulmo, meel carruurta lagu barbaariyo, meel bulshada runtii aan maanta magaalada dhane halka milyan ay ku nool yihiin aan jirin meel ay ummaddu leedahay oo ay iskugu yimaadaan, ay waxna ka faa'iidaystaan, waxna isku weydaarsadaan, oo ay kugu khasbayso inaad amba hodheel tagto amba aad maaragtay meel kale oo dee business oo ganacsatay aad dadkeeni ku khasban yihiin, especially dadka qurba jooga oo runtii dhibaato weyn kala kulmo, oo markay magaalada yimaadaan de meel ay madaxa geliyaan oo aan ahayn meel ganacsi ayna jirin, oo runtii aan ku kalsoonahay, aaminsanahayna inay wax weyn ka bedeli doonto magaalada guud ahaan, dadka dhalinyarta halkan ku nool ee waxbarta iyo carruurta iyo dhalinyarta iyo dadka qurbaha jooga ee waddanka kusoo noqonaya, ay u noqon doonto halkani meel centera oo isku keenta dadkaas. Waxaan markaa idinku dhiirigelinayaa in aad intaa hadhay, runtii way dadaaleen tiimkani, intay qaban kareen way qabteen. Hawsha inta hadhay waxa weeyaan qurba joogga iyo dadka ganacsatada ayay sugaysaa. Aynu intaa dhammayno, aynu intaa dhammayno. Hadalkayga intaas ugu soo koobaya. Waad mahadsantihiin. Fariintana annagu waxaanu ballan qaadanaa inaanu gaadhsiin doono meelihii aanu ka nimid iyo dadkii aanu ka nimid aynu matalayno. Aadna waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay shakhsiyan inaan ka soo qayb galo maanta halkan oo aan arko halka uu maraayo dhismihii librarigu. Anugu waxaan ahay qolada magaalada degan, runtii dee qurbajoog magaalada degan ee soo guuray baan ahay. Waxaan arkayay baahida ay ubadku u qabaan library wax ku akhrisaan, librarigaasi oo noqon kara mid international la daawan karo oo wax kasta oo ilmuhu u baahdo qoraala uu ka heli karo, ama ha ku helo, maxaanku dhahdaay, iyadoo kombyuutaraa, ama ha ku helo iyadoo waraqadba ah. Laakiin ilmuhu meeshuu wax ka akhrisanaya ee koowaad inay halkan noqoto, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Horena umaynaan lahayn. Waxaan leeyahay dadkii hore u taageeray Ilaahay jasaahi ha ka siiyo. Waxaan leeyahay inta hadhayna, inteenni ka hadhay aanu saan isu wada raacino. Waxaana ku kalsoonahay dhulka weyn uu leeyahay markaan eegay meel lagu kala bixiyo oo isagii labalaabkii kaleba laga sii dhiso, had iyo jeer lagu ballaarin karaa inay iyaduna jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Axmed Daahir oo ahaa ninkii fikirkaa keenay ee bilaabay. Waxaanayna tusaysaa hadduu qof wax ku fikiro inay ku dhammaan karto bulsho, wixii la dhaqaashiyaabana inay hore u socon karaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anoo Maxamed Yuusufa oo ka mid Sweden. Runtii hadal waa la dhameeyey oo hadal badan u noqon maayo. Waxaan si aan fariin toosa u dirayaa reer Sweden iyo meeshaan ka imid.
Markii aan arkeen Axmed la kulmay maanta, aan arkay waxaynu soo baxnay reer Swedenow, runtii wax may ahayn meeshii laynaga filayey. Aynu dib iskugu noqonno, jabadda gacanta la geliyo, meel fiican may maraysa hawshii, wax lagu farxo weeyaan. Runtii in yar baa dhiman, intaa dhimna innaga inoo dhiman tahay runtii. Marka Axmedna waa kii inoo yimid ee nala joogay maalin dhaweyd nasiib, balse maanta markii tusay Axmed intii aynu soo dhiibnay alla magane, waa aynu dib iskugu noqonno. Sidaas caqli maaha. Qof kastoo yimaadaana anoo kow ka ah oo maanta imid, runtii waxay galay rajo aad iyo aad u weyn. Waxaan arkay wax aad loogu hamiyo oo farxad iyo rajo badanay gelisay. Markaa nimayo aynu isku noqonno. Anuu cid kale fariin u diri maayo, idinkaa toos idinku soo dirayaa. Qurba jooga galeen kulle way maqlayaan, balse reer Sweden oo aynu dib iskugu noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhalinta sharafta le waan salaamayaa. Anigoo ah Axmed Cabdilaahi Yaasiin oo ah ka mid ah odayaasha degan Sacuudi Arabiya, waxaan marka hore halkan ka markhaati kacayaa wixii aynu soo bixinay inay meel fiican galeen, inay sharaf badan muujiyeen, halkii u dambaysana maanta marayso. Waxaan leeyahay dhalinteenna ha loo reebo dhaxal, waayo waa waxa qudhahee bini'aadmigu ku tamarayaa waxa weeye tacliin iyo meel laga unko cilmiga. Marka waxaan odhan lahaa meel fiican baynu soo gaarsiinay, iyayna noqonayn arrinkeennu inuu halkaa ku koobnaado. Waxaan qabaa haddaynu sidan iyo si ka fiican u soconno inay hawsheenna iyo howlo kaloo badan oo inaga qabayaa baanu qabsan karno. Dhallinyaraduna inay dhiirato oo ay iyaguna isu diyaargarayaan mas'uuliyadda inay la wareegaan. Si gaara waxaan ula hadlayaa Sacuudi Arabiya, rag badan oo aniga halka hadda iga aragtaan sawirkayga garanaysaan. Waxaan idin leeyahay waxaa inoo hadhay halkii cuslayd, halkii cuslaydna markii horena si sharaf leynu ka yeelnay, iminkana inay ka sii badato sidii ayaanu Ilaahay ka baryayaa. Si gaarana waxaan ballan ugu qaadayaa inaan anigu majhuudkan hore u geliyo ku ka badanna geliyo. Dee Ilaahay hana garab galo, idinkuna waa mahadsantihiin dhammaantiin, Ilahay garabkiina ha galo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta qoladan halkan ka hadasha waan ka yara duwanay anigu iyo anigu waxbaan wadaaba oo ku dhowaad ilaa 400 oo buug ku dhowaad ayaan run ahaantii wadaa. Buugtana badankooda waxaan ka keenay dalka Uganda. Waxa keena bulsho inay noqoto bulsho jirta oo sustainable ah, waxa keena bulshadu markay haysato meel wax ku akhrisato, bulshadu markay haysato meel ay ku ilaaliso taariikhdooda, bulshadu markay haysato meel, maxaan idhahda, recordskooga bulshanimo ama social valueskooga bulshanimo meel lagu ilaaliyo. Marka bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho sustainable ah. Marka waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaan maamulka libraryga, National Library, gacanta ku haya inaan soo gaarsiiyo ku dhowaad 400 oo buug ku dhowaad. Waana wejiga dambena waan isku dayayaa insha Allahu tacaala wixii aan technically aan ka caawin karo inaan hadduu Ilahay kadhe kusoo kordhiyo. Waxaan baaq u dirayaa ramahama dhammaanba academicianka in iyaku wixii farsamo ah ee in terms of bookska ah inay ka soo qayb qaataan oo run ahaantii ay keenaan buugta institutionada aqoonta ay ka tirsan yihiin, run ahaantii inay ka soo qaadaan waxay ka soo qaadi karayaan. Qolada ganacsatada iyo weliba qurba joogtana iyaguna waxay ku door ku kordhin karaan in terms of construction ka ah iyo dhisidda libraryga run ahaantii kunaha kusoo kordhiyaan. Caadiyan marka reer dee wax loo ururin, waxa laga yaabaa in reerkaasi $1 million ay soo ururiyaan oo bil gudahood kusoo ururiyaan $1 million. Waxaana laga yaabaa runaanta haddii national property inoo dhan naga dhaxaysa haddii lasi leeyahay wax ku contribute gareeya, in wax laga yaaba ay one year qaadato, waxa la keenayaana weliba u yaraadaan. Marka waxaan aad ugu baaqayaa in dhammaanba qof kastaaba roolku bulshada ku leeyahay ka ciyaaro. Academician ahaan waxaan ka qayb qaadanaya 400 oo buug. Qolada ganacsatada wixii financeka ay ka qayb qaadan karaan ha dhiibaan, qurba joogtii kuna wixii financeka ay ka qayb qaadan karaan ha dhiibaan. Maxaan idhaahdaa, insha Allah aanu midowno horumarka dalka. Kolow inakunbaa u maqan dhalinyaro, aqoon-yahan, ganacsato inakunbaa u maqan insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa markaa in dhalinyarta dambe iyo weliba aqoon-yahanka iyo niman ganacsiga qurba joogba inay run ahaantii ay kusoo dhiiran doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacala. Waa mahadsanta Axmed iyo guddida kalena aad baan ugu mahadnaqayaa run ahaantii shaqada wanaagsan ay hayaan ay qabteen.
Shalay unbay ahayd markaynu kule halkan oo garoon cidlaa aynu joognay. Maanta dabaqii hoosaa dhammaaday, waa alxamdulilah. Laakiin waxaa loo baahan runtii in lasii dardargeliyo oo laga qayb qaato. Intii hore ka qayb qaadatana waa ku mahadsan tahay, dowladda dhulka bixisay waa ku mahadsan tahay, Axmed Daahir iyo guddigii kale kusoo dhabarjabina runtii waan u ducaynaa, Ilaahay jisaa khayrka ugu daro. Waxaad moodaa inta badan askarta iyo macalimiinta iyo ayaa si mutadawacnimo u shaqeeya. Marka Axmed iyo tiimkiisuna runtii qoladaas bay ku biirayaan dadkan ka doonaya waddankan wax ku soo celiyo, iyagii markaa waddanka wax u taray habeenii maalin shaqadoodii, reerkoodii, dadkoodii oga tegey. Marka adiga muwaadin ahaan waxa ku saaran markaa la aragto qof wakhtigiisii, maalkiisiiyo Noloshiisii oo dhan gelinaya markaa horumarkii. Adiguna $10, $20, $30, $50 waxaad karayso oo runtii wax weyn taraya dadkii waxaan wadayna runtii dhiirigelin noqonaya, mustaqbalkana wax weyn u taraya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa markaa ganacsatada, waxaa baaq u dirayaa dhalinyarada, waxaa baaq u dirayaa markaa shacabka oo dhan. Intayna Hargeysa joogto keliya haddaynu min $2 dirno, wuu inaga dhamaystirmaya runtii. Waxaan doonayaa markaa inaynu ka wada qayb qaadanno, inaynu isku dayno markaa sanadkan inta ka hadhay librariga oo shaqaynaya oo saddex dabaq dhammaystiran yihiin oo markaa meelihii wax lagu akhrisanaya dhammaystiran yihiin, inaan markaa dhammaanta ka qayb qaadanno. Taasaa magacay sumcad inoo noqon doonta, Somalilandna sharaf u noqon doonta, waddamada jaarkan inaynu kula tartamaynaa. Wasalaamu caleykum. Waxaan u mahadnaqayaa markaasna Sharmaarke oo nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah oo intuu waxbarashadiisii soo dhammaystay markaa gartay waddankiisa inuu bugaag ku soo celiyo. Aad iyo aad baadna Sharmaarke u mahadsan tahay. Qurba joogga kalena waa ku daydaan runtii. Haddaad laba buug soo qaado, haddaad shan buug soo qaado, wax weyn bay tarayaan. Haddaad isu tagtaan ood container soo rartaanna, dee waddanku wada bugaag buu noqonayaa. Ardaydana jaamacadaha ee researchka samaynayana markaa meel ay refer garayn wax ka akhristaan bay ayay tari lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saxardiid Raage, waxaan ka mid Faransiiska. Maanta waxaa farxad leh inaannu aragno librarigan Hargeysa laga sameeyey oo wax cajiiba ah, waxaan loo qaadan karin ah, wax qurux badan ah. Waxaana muhiim ah, dadku way yidhaaheen dee hadal badan oo imika iga horreeyey, waxaa muhiima iminka inaynu isku tagno, inaynu soo ururino Somaliland oo dhan. Hadday mid iyo $1 bixiso, inta hadhe wax badan maaha, waa wax deg deg loo dhammayn karo. Nin kastaba gurigiisii wuu dhameeyey, ninkii guri dhisanayay wuu dhameeyey, ninkii meel rinjiinayay wuu dhameeyey. Kana kaasoo kalunbuu la mid yahay. Haddaynu u dhaqaaqno, inu soo jeedsanno maanta, ama Faransiiska laga yimaado ama Sweden ha laga yimaado ama dalka gudihiisaba ha la jooge, waxa inagu filan uun midkanoo mid kastaba boxku ku rida $1 ama $2. Kii sigaar cabayayoo backet sigaara adoo iska daaya maanta oo ku soo rida halkaa, kii neef haystay oo neefkaa 10% adoo soo jaray librariga, kii shaqaysanayo adoo $200 ama $100 ama $50 soo dira. Inta naga maqanba waa intaas weeyaan. Waxa maanta la gaaray waa foundationkii, waa one floor dhan oo dhammaysan, waa arrin aad u qurux badan. Inta hadhayna waa in yar un weeyaan, waa xaabxaab, waa wax ku filan inaynu isku tagno, aynu gacmaheena isku geyno, aynu wada dhammayno weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waad arkaysaanoo bugaagtii uu Sharmaarka Ilaahay ka jasaay siiyey, 500 ee buug ahayd, halkan ayaanu kaga qaabilnay oo guddideeda ku wareejiyey. Waxaanan halkan jeclay inaan uga mahadnaqo runtii dhulka aad arkaysaan oo madaxweynuhu Ilaahay ka jasaay siiyey ina siiyey oo danta guud in meel ummadda oo dhan ka dhexaysa ah, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada oo runtii iyaguna kaalin xooga ka qaatay, maayarkoosna runtii si fiican noola shaqeeya, iyo dhammaan jaaliyadihii kale ee sida Sacuudiga, Sweden, Norway, Denmark, Holland, Imaaraadka, Qatar, dhammaantood. Bilinkii waad arkaysaa halkuu maraya, meel wanaagsan maraya. Waxaan jeclahay inaynu inta hadhayna Ilaahay idankii dhammaystirro oo ka wada qayb qaadanno, meel ubadkeenna mustaqbalkooda ay wax ku bartaan, aqoontooda ay ku kordhiyaan. Insha Allah inuu inoo dhammaystirmo. Waxaan jeclay inta hadhayna in jeebka gacanta la geliyo oo laga wada qayb qaata insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.